Banka dhexe Somaliland ayaa maanta suuqa weyn ee magaalada Hargeysa geliyey lacag hoos loogu dhigayo sixir bararkoo maalmihii u dambeeyey korukac weyne ku yimid. Lacagtan laanta ee suuqa la gelinayo, baanku waxa uu ku doonaya in hoos loogu rido sixir bararka cirka isku shareeray. Sariflayaasha magaalada Hargeysa ayaa ka hadlay lacagtan uu baanku suuqa soo geliyey inay dawo u noqon doonto sixir bararka, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Magacaygu waa Muuse Ibraahim Muuse. Waxay sarifka imika hadda kaashka la bilaabo la aruurinayaa, waxaa laga qabanayaa 910. Dee dowladda baanka imika u aruurinayaa, dadaal bay samaynaysaa, dadaal xoogan bay samaynaysaa, inta baanka way la tacaalaysaa. Insha Allah khayr, dee wuu jabaya, insha Allah wuu jabaya, wuuna jabaya. Qiimaha waxa laga yaabaa in ayaamaha hoos sii socdo, oo imika waa taa la aruurinayaa. Waxaday lacagta 910 hodhow gelidaba waxbaa iska dhimaya oo xoogaa ayaa iska dhimaya hadduu Alla yidhaahdo.
Muuse, 100-ka dollar markaa imisayo qiimihiisu maanta maraya?
Maanta wuxuu marayaa midna waxay 900 iyo waxay 20 iyo 25 meelaha, midna 905 meelaha. Marka maanta baanka hadduu kala soo galay, waxaa imanaya qiimo hoos u dhac weyn ayaa imanaya. Taana waa xaween ilaa adhow tiro isbeddel ba imanaya hadduu Alla yidhaahdo, maadaama uu baanku soo galay.
Marka dadaal baa jira uu baanku hoos ugu dhigay.
Ilaa dadaal aad aad u badan oo baanka wuxuu aad ugu xoojinayo siduu hoos ugu dhigi lahaa qiimaha shilinka ayuu aad dolarku gudoomiyaha baanku ugu jiraa hawshiisa.
Anigoo magacaygu yahay Maxamed Ibraahim Aadan. Bangigu sidaad sheegtay, Cabdiweli, ow dadaal wuu wadaa oo suuqa lacagaa kaga rarayo. Iminka anigu meeshaydu way buuxday, waad aragtaa. Iminkana lacag inta kusoo hadhay marka hore ilaa koonaha way buuxday, waanaad aragtaa oo gaariga shishadiisa waa ka bangiga lacagtii kaga guraya dadka. Markaa bangiga dadaalkiisu ma yara, waana hawshaana waa la wadaa sida qolada bangiga maamulkiisu sheegeen. Annaguna waan u hogaansamaynaa dee bangiga la shaqayntiisa.
Faraqa u dhexeeya qiimaha sarifka lacagta dollar, awal 9000 oo shilin bay ku sii ama way sii dhaafisay. Hadda oo lacag la soo geliyo dhowr jeer suuq, hadda waa imise lacagta suuqa soo maraya?
Iminka wuxuu marayaa 9000.
9000 oo shilin.
Haa.
Maxaa iska bedelay?
Waxa iska bedelay horta ta ugu muhiimsani waxa weeye meel buu ku joojiyey bangigu. Iminka haddaanu bangigu doolarkaa bilaabi lahayn, saaka milyanka uu gaadhi la. Taa lafteedu waa faa'iido, lacag ka dhacday oo qiimihii uu gaadhay intaan doolarku bangiga soo gelin iminka uu hoos uga yaallaayo uu hoos uga dhacayna way jirtaa. Markaa labadaa faa'iidaba lacagtaa doolarkaa la soo gelinayaa way u leedahay dalkaiyo annagaba.
Horta Cawil Maxamuud Maxamed baa layahaa magacayga. Bangiguna wuu lacag buu naga iibinaya, xataa maantadan buu suuqa soo geliyay lacag 910, 9100 shilin ayuu naga siinayaa halkii dollar. Annagoo 9200 baan dib u siinaynaa. Suuqu wuu wanaagsan yahay, marka waa wuu fiican yahay. Iminka way u taag leeyihiin oo bahalkaa ka culays badan oo kaashkaa badan, laakiin way dadaalayaan runtii, aad bay u dadaalayaan, aad iyo aad.
Marka lacag dollar ayaa magaalada baanku idiin qaybinaysa?
Lacag dollar uu soo geliyaa maalin laba casho dhaaf buu soo geliyaa, laba casho dhaaf ayuu soo geliyaa. Lacag 9100 ayuu naga siiyaa, inta badan 9100 buu naga siiyaa. Annagoo 9000 iyo maalin dhoweyd laba casho ka hor buu naga iibiyey, maantana haddana wuu naga iibiyey oo 9100 buu siinaya. Iminka wata halkaa kuwa halkaa jooga, halkaa lagu buuqsan yahay, dadkuna kaashkuna uu badan yahay, qaadlayaasha iyo waxaan lacagta shilinkaa marka hore badan, lacagihii kale xoolaha iyo wixii kale cashuurta kale ka soo geli jiray wixii baa yaraaday. Markaa doolarkii baa siskiis kaga yaraaday, saas weeye. Halkaasuu markaa uu ka yar taagan yahay.
Qiimaha 100-ka doolar maanta marayo balka hor?
100-ka doolar maanta 9100 shilin iyo 9200 ayuu marayaa.
Ka sariflay ahaan xidhiidh intee leeg baa idinka muddooyinkii u dambeeyey baanka idin dhexeeyo wada shaqayn?
Si fiican wallaahi, aad buu noola shaqeeyaa, aad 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 buu noola shaqeeyaa. Waa dee maantadanba xataa 9,000 rag iyaga $9000 baa loo qoray ragga qaarkood oo soo 9000 oo 9100 shilina, qaar 4000, qaar 3000. Markaa wuu dadaalaya runtii aad.
Maamulka baanka dhexe ee Somaliland Hargeysa ku yaalla ma idiin yimaadaayo, ma indhaindhayaayo, ma ka warhayaa?
Haa, wuu yimaadaa, laakiin labadan cashee dambe maana arag, laakiin markii hore wuu noo iman jiray. Ninka qaar shirkadahii iyo waxa loo soo dhiiba lacagta noo keena, laakiin maana arag maamulka banka maalmahan, laakiin markii hore uu noo iman jiray markii hore.
Maxamed Aadan Ismaaciil, Maxamed Jiglan, shabakadda caalamiga ee Hadhwanaag News, magaalada Hargeysa.